Xalay gacanta ciidanka dowladda sababsaday. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa Mahad oo isagana caawa shilkaas shil la mid ah ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, qoyskana sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Intaas kadib, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska, waxaa Ilaahay mahadiis ah shilkaas nimankii gacan ku dhigliyaasha ahaa ee geystay shilkii xalay iyo shirkii caawa labadaba inaan gacanta ku hayno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan u marsiin doono baaritaanka iyo aan u gudbi doono hay'adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Waxaana rajaynaynaa in laga qaado tallaabo tusaale u noqota in askari dambe aanu dadkii loo xil saaray inuu ammaankooda ilaaliyo oo canshuurta iyaga laga qaaday mushaar looga dhigayey aanu sida ka muuqata bajaajtaas aanu xabad sidaas ugu gelinin dadka shacabka ah. Taas yaan Ilaahay maaragtay yaan ballan qaadaynaa. Waxaan ka xunnahay runtii arrinta xalay dhacday iyo arrinta maanta dhacday labaduba waa laba fal oo aan cudurdaar lahayn. Cudurdaar male, waa qalad dhacay, waa qalad amniga ka dhacay, waa qalad aan qirsannahay inuu naga dhacay. Waa ka xunnahay, waa ka shalaynaynaa, waa ka qoomameynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in aanu mar kale dhicin. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, waa ka warqabtaan waddankan iyo ciidamadan iyo meesha laga soo bilaabay. Mararka qaar waxaa dhici kara tababarkii la rabay inaan ciidamadu qabin, waa iska qiyaasi kartaan, wax badan baa weli naga kala daadsan. Waxaan gaari doonaa maalin aanay shilalkan oo kala dhicin. Waxaan rabnaa marka in sidii hore aan u sheegay, ayadoo aan cudurdaar lahayn, haddana haddii shilkii u dhacay oo qadartii Ilaahay ay timid, waxa annagana laga rabay waajibaadka horna saarnaa waxay ahayd inaan dembiilayaashaas aan uga harin meel kasta ay tagaan. Hadda halkaas waxaa uga jeedaan ciidankii oo hadda saacaddan qadaynaya quraac ama qadaan casho dhawa xalay sida howlgalka loo galay, iyagana waa ku ammaanaynaa. Annaga waxaana laga rabay marka waxay inaan ka dabatag samayno oo aan dembiilayaasha soo qabanno. Waa soo qabannay, gacantaan ku haynaa. Sidii hore aan u sheeganaa, insha Allahu ciqaab tusaale u noqoto kuwa kale iyay mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala arrintaas hadda kadib xil gaar ayaan iska saari doonaa. Inta hadda shilal dhacday waxaa u badan ayaan qiyaasayaa militariga. Waxaan kala fadhiisan doonaa taliska militariga arrintaas, maadaama dhibaato badan waddooyinka lagu qabo. Hadda waxaa dhici karta xabadihii, waxaa dhici karta maana wayba dhacdaba xabadihii inta hoos loo riday inay dad ku dhinteen oo gacantii muxuu ahaa hay'adaha amniga ay dad ku baxeen si qalada. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan arrintaas dhicin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro inta afhayeenku sheegay, ciidanka booliiska waxaan kula xisaabtamaynaa isgoys kasta iyagaa jooga, ammaanka gudaha iyagaa xil saaran. Meel loo jeedo oo isgoyskaas inta qof lagu dilo isgoyskan kale in la iska maro, taas waxaan kula xisaabtamaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddii xabadihii dhaceen oo la arkay in dembiilayaashan ay dadkii shacabka ahaa oo ammaankooda lagu talagalay in ilaaliyaan ay ku xadgudbeen, booliiska la rabaa inaanay ogolaan inay dembiilayaasha baxsadaan, in waqti intaan la egoo kale uusan nooga dhumin. Booliiskana waxaan leenahay arrintaas waa inaa xil gaar iska saartaan, waan idin kula xisaabtamaynaa wixii haddeertaan ka dambeeya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino howlgalkii ku saabsanaa kiiskii maantay aan warbixintiisa siinay bulshada Soomaaliyeed ee uu booliiska Soomaaliyeed ku daba taagnaa. Marka waxaan ehelkii dhibku gaaray dhacdadii ka dhacday xalay abbaaro 2 saac iyo 45 daqiiqo isgooska Dabka ee lagu dilay Sakariye iyo Sawda, Ilaahay ha u naxariistee. Kiiskaasi waxaan ugu bishaaraynaynaa ehelkii in gacanku-dhiigliyaashii iyo gaarigii falka geystayba lasoo qabtay, uuna ku jiro gacanta hay'adaha amniga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii beritu ka dambeeya in waafajinta cadaaladda keliya loo fadhiyo, laakiin ay ku qalbi qowsadaan in la haayo dhibane ama Ilaahay ha u naxariistee Sawda iyo Sakariye gaarigay gacantiisa ku baxeen iyo taliskiisa intaba waan iska warhaynaa, waxaana gacanta ku haya hay'adaha amniga. Waxaan kaloo rabaa inaan warbixin idinka siiyo galabta oo ay tahay taariikhda 3dii bisha 12aad 2021-ka, Waxaa asna ka dhacay kiis dil ah degmada Wadajir. Kiiskaasna gacan ku dhiiglihii dilay marxuumka gacanta lagu hayaa, wuxuuna ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan jecelnahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan ugu baaqno in layskaashado, nabaddana laga wada shaqeeyo, aana laga gorgortamin nabaddayna iyo xasiloonida gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba. Bulshada Soomaaliyeedna isdejiyaan kuna kalsoonaadaan ciidankoodii booliiska Soomaaliyeed. Kiisaskii labadaba gacan ku dhiigliyaashooda gacanta lagu hayaa, keliya waxaa inoo haray waafajinta cadaaladda. Digniin ugu diraynaa guud ahaan ciidamada ammaanka laamihiisa kala duwan iyo cid kasta oo secuurad wadata. Waddooyinka maridooda waxaa u xil saaran hoggaanka nabadgelyada waddooyinka oo asaga waajib tahay furitaanka waddada xilliyada jaamka ah. Dadka hubaysan ee baabuurta saaran waxaan uga digaynaa in muwaadin Soomaaliyeed ee u soo kacay inuu aado tacliin ama u soo kacay inuu arsaaq raadsado in aan lagu dhibaataynin jidadka. Sidaa darteed baabuurta ay saaran yihiin ciidamada inay dulqaad muujiyaan xilliyada jaamka uu jira. Ciddii ku xadgudubtaa muwaadin Soomaaliyeed waxaa laga waafajin doonaa waajibkiisa, waxaana la marin doonaa tallaabada ku habboon. Ciidanka ammaanka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba uma fadhin doonaan in muwaadin Soomaaliya inta la dhibaateeyo layska aamuso. Wixii hadda ka dambeeya tallaabo tii hore ka adag ayaa laga qaadi doonaa ciddii muwaadin Soomaaliyeed ku dhibaataysa waddooyinka ay xaqa u lahaayeen inay si nabada ku maraan.
Xalay gacanta ciidanka dowladda sababsaday. Sidoo kale waxaan tacsiyo u dirayaa Mahad oo isagana caawa shilkaas shil la mid ah ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, qoyskana sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Intaas kadib, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska, waxaa Ilaahay mahadiis ah shilkaas nimankii gacan ku dhigliyaasha ahaa ee geystay shilkii xalay iyo shirkii caawa labadaba inaan gacanta ku hayno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan u marsiin doono baaritaanka iyo aan u gudbi doono hay'adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Waxaanan rajaynaynaa in laga qaado tallaabo tusaale u noqota in askari dambe aanu dadkii loo xil saaray inuu ammaankooda ilaaliyo oo canshuurta iyaga laga qaaday mushaar looga dhigayey aanu sida ka muuqata bajaajtaas aanu xabad sidaas ugu gelinin dadka shacabka ah. Taas yaan Ilaahay maaragtay yaan ballan qaadaynaa. Waxaan ka xunnahay runtii arrinta xalay dhacday iyo arrinta maanta dhacday labaduba waa laba fal oo aan cudurdaar lahayn. Cudurdaar male, waa qalad dhacay, waa qalad amniga ka dhacay, waa qalad aan qirsannahay inuu naga dhacay. Waa ka xunnahay, waa ka shalaynaynaa, waa ka qoomameynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in aanu mar kale dhicin. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, waa ka warqabtaan waddankan iyo ciidamadan iyo meesha laga soo bilaabay. Mararka qaar waxaa dhici kara tababarkii la rabay inaan ciidamadu qabin, waa iska qiyaasi kartaan, wax badan baa weli naga kala daadsan. Waxaan gaari doonaa maalin aanay shilalkan oo kala dhicin. Waxaan rabnaa marka in sidii hore aan u sheegay, ayadoo aan cudurdaar lahayn, haddana haddii shilkii u dhacay oo qadartii Ilaahay ay timid, waxa annagana laga rabay waajibaadka horna saarnaa waxay ahayd inaan dembiilayaashaas aan uga harin meel kasta ay tagaan. Hadda halkaas waxaa uga jeedaan ciidankii oo hadda saacaddan qadaynaya quraac ama qadaan casho dhawa xalay sida howlgalka loo galay, iyagana waa ku ammaanaynaa. Annaga waxaana laga rabay marka waxay inaan ka dabatag samayno oo aan dembiilayaasha soo qabanno. Waa soo qabannay, gacantaan ku haynaa. Sidii hore aan u sheeganaa, insha Allahu ciqaab tusaale u noqoto kuwa kale iyay mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala arrintaas hadda kadib xil gaar ayaan iska saari doonaa. Inta hadda shilal dhacday waxaa u badan ayaan qiyaasayaa militariga. Waxaan kala fadhiisan doonaa taliska militariga arrintaas, maadaama dhibaato badan waddooyinka lagu qabo. Hadda waxaa dhici karta xabadihii waxaa dhici karta maana wayba dhacdaba xabadihii inta hoos loo riday inay dad ku dhinteen oo gacantii muxuu ahaa hay'adaha amniga ay dad ku baxeen si qalada. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan arrintaas dhicin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro inta afhayeenku sheegay, Ciidanka booliiska waxaan kula xisaabtamaynaa isgoys kasta iyagaa jooga, ammaanka gudaha iyagaa xil saaran. Meel loo jeedo oo isgoyskaas intaa qof lagu dilo, isgoyskan kale in la iska maro, taas waxaan kula xisaabtamaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddii xabadihii dhaceen oo la arkay in dembiilayaashan ay dadkii shacabka ahaa oo ammaankooda lagu talagalay in ilaaliyaan ay ku xadgudbeen, booliiska la rabaa inaanay ogolaan inay dembiilayaasha baxsadaan, in waqti intaan la egoo kale uusan nooga dhumin. Booliiskana waxaan leenahay arrintaas waa inay xilgaar iska saartaan, waan idin kula xisaabtamaynaa wixii haddeertaan ka dambeeya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.